On Saba Saba, Monday, July 7, we will hold a peaceful march across all the streets of the nation. We will walk in honor of our fallen comrades. We will march for justice against the extrajudicial killings, abductions, and for the freedom we were born to enjoy.
Tarehe 7 mwezi wa 7 ndiyo siku ya maandamano. Maandamano, the mother of maandamano, mutakiona.
Waa kaasaa. Kenyaanka waxay sheegeen 7da bisha inay qaban doonaan Sabasaba, maalin weyn ay noqon doonto. Sidoo kalena Soomaalida looga baahan yahay inay kasoo qayb galaan barnaamijkooda Sabasaba. Haddaba sidoo kale Kenyaanka waxay sheegeen maalintaas inay noqon doonto maalin maalmaha ka duwan. Haye.
Daawadayaal, sida muuqaalada aan idiin soo hormariyay aad ku soo daawateen, kuwo kaloo cusubna aan idinku tusi doono, waxaa soo socota hooyadii mudaharaadyada, hooyadii banaanbaxyada ayaa soo socota. Dhalinyarta Gen Z waxay ku dhawaaqeen mudaharaadkii mudaharaadyada in uu maalinka berri uu dhici doono oo wax kasta la filan kara ayay ku baaqeen. Waxay ku dalbanayaan, sida ay sheegeen, mudaharaadkan cadaalad bay ku dalbanayaan. Mudaharaadkan waxaa ka qayb qaadanaya Muslim iyo gaalaba, Kenyaan badan baa ka qayb qaadanaya. Rabshadihiisa ayuu wataa, khasaarihiisa ayuu wataa. Soomaalida magaalada Nairobi degan, war ha la digtoonaado, guryaha lagu sugnaado, carruurta iskoolada ayaan loo dirin, ganacsiyaha ha la xidho. Calaa kulli xaal, mudaharaadkan wax kasta ayaa laga filan karaa. Kii hore Soomaalida wax khasaare ah kama soo gaadhin, Kenyaanka kale ganacsigooda ayaa la beegsaday. Hadda wararku qaar waxay sheegayaan in la doonayo xaafadda Islii, haddii uu mudaharaad dhalinyarta mudaharaaday ay soo galaan, inay ganacsiga inay cagta mariyaan inay doonayaan ayaa la sheegaya. Wax kasta ayaa dhici kara. Inay ganacsiga la boobana way dhici kartaa, inaan la boobin oo laamaha ammaanka ay ka hortagaanna way dhici kartaa. Aan dhegaysano press conferencegii ugu dambeeyey ama shirkii jaraa'idii ugu dambeeyey ee dhalinyarta isbedel doonka ah ay qabteen. Aan dhegaysano.
On Saba Saba, Monday, July 7, we will hold a peaceful march across all the streets of the nation. We will walk in honor of our fallen comrades. We will march for justice against the extrajudicial killings, abductions, and for the freedom we were born to enjoy. We speak not as rebels, but as the rightful heirs to the dream of Kenya. We are the voices of the generations. We are the children of pain, of unemployment, of abandoned classrooms, of empty promises. But we are also the children of hope, courage, and unity. This Monday, July 7, 2025, we rise again for Saba Saba, a day etched in the soul of Kenya. It was on July 1990 when the fierce heroes likes of Ken Matiba, Charles Rubia, Wangari Maathai, and Raila Odinga stood up against tyranny. They birthed our second liberation, a historic step towards multi-party democracy. And today, 35 years later, we carry the torch, not for power, but for justice.
Ikhyaaray, waa daawateen. Dhalinyarta dibadbaxa wada ee Gen Z waxay dowladda ka dalbanayaan cadaalad. Dhalinyartu waxay kaloo ka cabanayaan shaqo la'aan. Calaa kulli xaal, barnaamijyo isbiirsaday oo ay Kenyaanku ka cabanayaan ayaa mudaharaadyadana sababay. Siyaasadna kama marna, siyaasiyiinna gadaal ayay ka riixayaan. Calaa kulli xaal, maalinka berri ah maalin khayr qaba Ilaahay haynooga dhigo. Waddankaan u ducayno, ilaan Kenya waa dalkii labaad ee Soomaalida. Gobolka Waqooyi Bari Soomaali Kenyaan baa leh. Soomaalidii Soomaaliyana way ku soo qaxeenoo Kenya waa dalkeenii labaad. Marka Kenya aan u ducayno, aan u ducayno. Hantidii Soomaaliyeed baa taalla, shacabkii Soomaaliyeed baa jooga, ubadkeennii baa jooga. Aan u ducayno. Calaa kulli xaal, xaalad adag baa la sheegaya. Kenyaanka marka hanjabaya aan dhegaysano ee leh maalinka yacni maandhammaanada ah wacdaro ayaa la dhigayaa bay leeyihiin. Wacdaro ayaan dhigaynaa ayay leeyihiin. Mid ka mid a aan dhegaysano oo aad u hanjabaya ayaan arkaya, aan dhegaysano.
Tarehe 7 mwezi wa 7 ndiyo siku ya maandamano. Maandamano, The mother of maandamano mutakiona. Jambo linafaa mfanye ni hivi: compensate government of Kenya, compensate Boniface Mwangi, compensate wakina Ojwang, wale wote wamekufa.
Waa daawateen, yacni meel halisa ayay maraysaa, meel halisa. Kenyaanku waxay dalbanayaan cadaalad, sida muxuu ahaaye Albert Ojwang oo kale, ninkii macallinkaaye dhintay, gacanta booliska ku baxay la yidhi, ayay u magdhow ka dalbanayaan, iyo dhalinyarta kale, dhalinyar kale oo fara badan oo lala yahay ayay magdhow bay dowladda ka dalbanayaan, si ninkan aad codkiisa ka maqashaan compensation. Marka Gen Z waxay ku baaqayaan mudaharaad weyn inuu dhici doono. Iyagu mudaharaad peaceful ay dheheen oo mudaharaad nabadeeda, laakiin aakhir mudaharaad rabshado wata oo boob wata ayuu isku bedelaa, maadaama waddanka shaqala-aan ay badan ay ka jirto. Dhalinyar badan oo shaqala-aana ayaa wax boobaysa. Calaa kulli xaal, mid kale oo dhalinyarta Gen Z ka tirsan oo banaanbaxa ka hadlayana aan dhegaysano.
Wenye wataenda maandamano, muende maandamano ingine, lakini si Sabasaba. Sabasaba inakuanga yetu, tusigongane kwa barabara juu sisi tunatoka hivi tukienda hivi, tusikutane na watu wa Githurai 45. Nyinyi muongoje maandamano yenu Nane Nane. Sabasaba ni yetu. Hizo koti kubwa kubwa zenye mnataka kuvaa mkikuja hivi ati Sabasaba. Sabasaba ni maandamano ya Wajaluo na Waluhya. Hii maandamano ya Sabasaba hatutaki Wagithomo. Wagithomo waende Murang'a, mahali Mbuta Lukwanzo watakuwa ndugu yao. Sisi hatutaki ati Omondi Kariuki. Omondi Kariuki ati Njuguna. My friend, mimi nimekuja kujua kuingia kwa serikali ni tamu. Kama kitambo tulikuwa tunaenda maandamano, Wakikuyu walikuwa wanasumbuana tu na Kanjo hapa Muthurwa. Ati sasa Kikuyu anaweza wacha kuenda Muthurwa aende maandamano. For the first time kusikia Kikuyu amekula risasi kwa maandamano. Ati kuangalia jina, ati Mwangi wa Njoroge.
Waad maqashaan, maandhamaanooyinkii baaba lasii kala qaybinayaa. Maandhamaanadan waxaa iskale uu taagan yahay Luuyada ayaa iskale. Calaa kulli xaal, mudaharaadyo ballaadhan ayaa la filayaa maalinka berri dalka Kenya inay gilgilaan, gaar ahaan magaalada Nairobi, gaar ahaan magaalada Nairobi inay gilgilaan. Mudaharaadyadan waa mudaharaadyo ishuwan. Banaanbaxyadan qofkaan ogeyn baan ka dabageynaynaa. Qaar dhalinyar baa wadda shaqala-aan ka cabanayso, cadaalad darro ka cabanaysa. Qaar kale siyaasiyiin baa gadaal ka riixaya. Waa mudaharaadyo ishuwan, waa mudaharaadyo isbarkan oo gacmo kala duwan ay ku jiraan, oo gacmo kala duwan ay ku jiraan. Yacni maandhamaanadu waagii hore waxay kusoo bilaabatay maciishad bay kusoo bilaabatay, maciishadda ayaa kor u kacsan bay kusoo bilaabatay. Laakiin sidaa hadda muuqata maciishad way ka tagtay, siyaasad bay faraha la gashay, cadaalad bay faraha la gashay, arrimo fara badan bay faraha la gashay. Marka Ilaahay meel kastoo aan joognaba hanagu ammaansado. Ilaahay meel kastoo aan joogno hanagu ammaansado. Wasalaamu calaykum.